Tarbaj intii haddaan u dhisay, laakiin 2022 insha Allah berey waxaan rabnaa intaan xoog iskugu geyna. Animaan waayo yaaba markii Jubilee ay berey ka bixisay afkan qabso waxay kantay ninka siyaasad weynaayo oo Kaynaan maxaa isugu bixiyay berey list. Xalayna waan farxay markii Kaynaan oo tooshale aan arkay, saaid aan u farxay. Waxay keentay berey baaka Kaynaanba toosha haddaad dhahay. Markaan midoo galaxan inka codsanaya gabarta 99% aan soo dhisna. Reer Tarbaja qof kale ma dhisayin safartan, berey aan dhisaynaa. Gabdhahan kaloo taagan waa baryaynaa, gabartan ka baryaynaa, Suuli iyo gabdhahan kalena waan baryaynaa, gabartan ka baryaynaa. Markaan gabarta 99% aan soo dhisna.
Wax Allahi waxay ayada rabta diyaaraan u ahay, weli waa la taaganahay. Mideeda kale, markii friends la yahay, waxaan u malaynaa hadda page aan qabna oo Friends of Bareya jirta, almost waxaan u malaynaa 14,000 iyo walaxaan fakanaynaa. Kolay intaas intaad kalena waa un keeni doonaa. Friends of Bareyna weli waa un sii socdaan un weli. Marka walaalayaalow, gabadhan 2017 kay dhacday, dhib iyo rafaad way soo martay, waa kaligeedna maba dhicin, laakiin anakan waa un ku daba kufnisan u daba socnay. Bal tariibkan kalix, bal baarlamaanka kursiga markoo saasaa iskugu wareejisee, bal tariibkan aan dhisan, bal hadda Ilaahay nagu simo. Dhisida oo afka kalix lama rabo. Kuraha qofkii Nairobi joogo hataa kurahaya ama qofkii Mombasa meel kasta jiraba waa in iskuraha aasgeeya oo hataa yacni transport hadda das haysan, hataa oosba lacag la'aan ilmo studentsaa jirta. Telefoonkaygaan insiinaa, isoo waca meel allahi meeshin joogo, transport waa in soo dira hadda Ilaahay intaas nafta igu simo. Mideeda kale, wixii Allahi wixii Wajir West ugu baahan tahay hadda Ilaahay nagu simo, meel kastaan la maraa, tuulo kastaan la istaagaa. Alxamdulilaahi, saas ka warqaba. Markaan walaalayaalow gabarta aan soo dhisna, aniga horta iyo wixii saaxiibayaashay iyo wixiin isla shaqayn jirna kulli hadda Ilaahay nafta nagu simo, waa la taaganahay weli, idinkana sida oo kale.
Allah idin siiyo gabadha aan soo dhisno. Let me say the hands of Barey once more, once and for all. Please, aan gabadha garab istaagna meel walba way tagtan, insha Allahu tacaala garabkeeda noqona. Ayadan berri insha Allahu tacaala leenahay Bareeyey, cunugii meesha hebel joogo iskuul lama geyna sanadkan, gey si gabdhaha markii ay u baahdaan qof caawiye ay ku helaan qof caawiye.
Dhicis Buule inaan maanta hawsheeda meeshaan ka biloawno, annagoo ah reer Ceeldhaas iyo weliba reer Wajeer completely ah, aan loo kala harin ilaa qofka ugu dambeeya, guri to guri in loo gala gabadhan oo kuraha iyo kursigaba laisugu dara. Soo dhawow, miisku waa kuu furan yahay, annagana groundkan ku galna biidnillahi kariim up to the last man, dhiiggayna dhacaankayna inta waan ku horaynaa.
Waxaan aaminsanahay Barey qof ka macquulsan oo maanta kursi la siina inuu jirin aan aaminsanahay ugu horreyn. Waayo Barey waa hooyadan, Barey waa walaashan. 2017 annaga Barey isku xisbi baan ahaynay, ODM baan iskula jirnay. Barey waxaan ku soo dhisnay annagoo hal shilin ah weydiin, jeebkayna baan ku soo dhisayna annaga. Haddee waagi saa kahay shalay tale xumaa kursigiina waa siisay. Waxaan u baahannahay inaan tashanna annaga haddaan ka imaanay Ceel Nuur Tulatula, aan ku hadlahaya afkii ward Ceel Nuur Tulatula i dhalinyarta ka yimaadi iyo wardkii dhan haddaan ku hadlaya, annagaa gogol kugu dhigayna. Ceel Nuur baan kugu soo dhawaynaynaa, Tulatula baan kugu soo dhawaynaynaa, Biyacad baan kugu soo dhawaynaynaa, Beledul Amiin ICF. Waa inta ay taladayna ka go'do, tolkana waan kula tiirsanayna aan leenahay. Barey shantan sano baarlamaanka aan ku hubsanno waan leenahay hadduu Ilaahay idmo.
Oday haddaan nahayna ragaan iin dhiibayn waxaa weeye gabdhahan idinka baa inla da'yihiin, idin annaga baa inala dhasheen, sidii gabadha lagu heli lahay, weliba khaasatan sidii ragga iga horreeyay aad u sheegay gabadha populationka sidii fikrad ahaan dadka ay badan ay qabaan berriya u badan, annagoon kuwa kalena aan diidinayn qofku ugu yar iyo qofka ugu badan dhammaantood ay noo sameeyihiin oo cid laga tagayna ay jirin. Waxaan idinku baraarujinaynaa ha loo shaqo taga gabadha tan hadday inay soo gasho la doonayo, annagana waa inkula jirnaa.
Camal gabadhan Barey waa la socotiin, shanta hore waa tartantay, Ilaahay uma qorin, haddana meeshii ay ku jirtaa. Wax loogu baahan yahay waa idinka Cilaas dhammaan Wajeerta weyn aa loogu baahan yahay inay soo dhisaan oy gabadhan garab u noqdaan. Sida maqlan ciddii gabdhihii waa kala reebtay, Suuli waxaa lasoo reebay Madam Barey sida lii sheegay. Annagana waa og tahay waxaan u badanahay dhanka Barey. Markaan Halka xubinta Ceellaas ay dowladdu ku darsanaysa waa qaybta women repka. Marka waxaan iga baahan gabadhan tii kuraha, tii maalka, qaylada, inta laiskugu daro gabadha la garab istaagnaga oo lasoo dhis. Markaan kuraan waxaa waaya halka qofkii waxaa iskeeni karaa 10 qof, laba qof, shan qof. Marka anigu waxaan uniga codsi intaas ku darsanaa, gabadha ha lasoo dhiso, qaraabada ha loo gala, kii lacag bixin lacag ha u siiyo. Markaan intaasaan.
Reer Ceellaasaan waane governor aan barga ballan ka qaadnay ma jirta inaan dhisna haddaas qofka aan wadana as dhisaynin. Danta Ceellaas meeshay ku jirta ay dantayna ku jirtaa. Sideedda gaafanoo istaagan ha ogaadeene danta Ceellaas haddaa hayaan inaan miiskooda imaadayn, hadday haynin kay dantayna ku jirtaan aadayna. Gabartaana hala dhisa. Nin walbana oo halka joogana, qof walba oos garana gabartaa u shukaamiye si lagu dhisi lahay.
Fiican moral support aan u siinay Madam Barey. Meesha objectiveska loo imaaday waa niila sheegay. Madam Barey waa aspirant, waa maama. She has been professional. Waxay ka shaqayn jirtay postada telecoms. She's a very innocent mother. She has really struggled the 2017, way dadaashay. Haddana rajo ma beelin, because waxaa la yidhi, where there is a will, there is a way. Where there is a will, there is a way. So she still has the hope of one day sitting somewhere and saying she's called the women rep Wajir County, where we are proudly happy for her to be, inshallah.
Mama Barey dhicis shuluq aan ugu siinay, insha Allahu. Maamooyinka ka soo shaqeeyeen oo arrintan badi shalay waxay soo dhaheen oo malaynaa wiigii hadda ay soo fadhiisteen laba gabdhood aa lasoo reebay, Suli iyo Barey siin maqlay. Kulley wixii kaloo wax sheegayana kulley waa laga wada tashan doonaa, insha Allahu tacaala. Mama Barey aa shirkaan noogu yeeratay, insha Allah aan shuluq ugu siina, aan iyadana ka wada koobnaana.
Tan ha lasoo dhisa, shaqo xoog leh u taalla. Shaqada xooga u taalla meeshan waa gabanimahan afarta koonoo Wajeer ay wareegani. Qof walba saaxiibayaashiis, gabdhihii saaxiibayaal ay qabaan, wiilashii saaxiibayaal ay qabaan. Please, gabartaan kursi codsi ha loo codsado.